Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ku dhaho kabaran inaad subax walba sariirtaada hagaajiso ayaa ku horseedi karta guul. Ninkan arkaysaan waxaa la yidhahdaa Admiral William M.K. Riven. Wuxuu qoray buugga la yidhaahdo Make Your Bed. Buuggani marka la Soomaaliya wuxuu noqonayaa Hagaaji Sariirtaada. Buuggu wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 10 qaybood, laakiin anaga waxaan kasoo qaadan doonaa inta waqtiga noo saamayo. Haddaan ku hormarno mid koowaad, waxaa waaye sariirtaada hagaaji subax kasta. Admiral M.K. Riven wuxuu sharxayaa sida hagaajinta sariirtaada subax walba ay kugu bilaabin karto maalintaada oo si sax ah. Admiral M.K. Riven wuxuu sharxayaa hagaajinta sariirtaada oo subax kasta aa hagaajiso ay ku horseedi karto guul. Marka la fiiriyo in sariirtaada la hagaajiyo waa hawl yar oo iska fudud, laakiin marka aad samayso waxay ku keeni kartaa ama aad dareemi kartaa dareen oo guul leh. Markaad maalintaada ku bilowdo adigoo hawl yar qabtay, maskaxdaadu waxay dareemaysaa in aad qaban karto howlaha kale ee waaweyn ee maalintaada. Faa'iidada kale ee arrintan leedahay in aad sariirtaada hagaajiso oo aad ku bilowdo maalintaada waxay leedahay, waxay kaa leexinaysaa inaad ugu yaraan aad ogaanayso inaad wax wanaagsan aad qabato macnaha. Markaad sariirtaada aad hagaajiso waa wax adiga dantaada ah, soo maaha, ama wax adiga ku wanaagsan. Marka taasi waxay keenaysaa, arrintani waxay kuugu dhiirigelinaysaa inaad sariirta hagaajiso, in howlaha kale ee yaryar inaad qabato maalintaada ama howlaha kale ee waaweyn inaad qabato. Qodobka labaad ee buugga wuxuu sheegayaa noloshu way adag tahay, laakiin waa laga adkaan karaa. Mid ka mid ah waxyaabaha uu Admiral M.K. Riven uu aad ugu digayo waa inaadan sugin nolol sahlan ama nolol fudud ah inaad sugin. Wuxuu sharxayaa in qof kasta uu la kulmo caqabado iyo dhibaatooyin. Dadka guulaystay ma aha kuwa aan la kulmin dhibaatooyin iyo caqabado, balse waa kuwa mar kasta ka adkaada caqabadaha nolosha iyo dhibaatooyinka oo xal u keena. Haddii aad rabto guul inaad gaarto, waa inaad diyaar u ahaataa inaad ka adkaato ama la tacaasho caqabadaha iyo dhibaatooyinka. Qodobkeena saddexaad, buugga wuxuu sheegayaa weligaa ha isdhiibin. Buuggu wuxuu xambaarsan yahay casharo qiimo badan oo ka yimid nolosha ciidamada badda ee Maraykanka oo loogu magacaabo Navy, kuwaas oo la kulma tababaro aad u adag. Admiral M.K. Riven wuxuu xasuusinayaa in marka ay adkaato xaaladda, dadka badan ay isdhiibaan, laakiin haddii aad rabto inaad noloshaada horumariso ama aad guul gaarto, waa inaad ilowdaa fikradda ah inaad isdhiibto. Marka nolosha ay kugu adkaato, waa inaad halgan u gasho sidii aad ugu bixi lahayd caqabadahaas iyo dhibaatooyinka, sababtoo ah ma jiro qof kale oo kuu badbaadinayo ama qof kale garab kuugu siinayo inuu dhibaatadaas ama caqabadaas uu kaa bixiyo. Laakiin sida aad ugu baxdo waa inaad qaadaa tallaabooyin sax ah oo macquul ah. Qodobka afraad, buug wuxuu sharxayaa saaxiib wanaagsan yeelo. Haddii aad rabto inaad guul gaarto, waa inaad la saaxiibtaa dad wanaagsan oo ku dhiirigeliya. Dadka aad la joogto waxay si weyn u saameeyaan nolol maalmeedkaaga. Waan aragnaa dhammaanteena markaa fiiriso, dadka noogu hareeraysan ayaa wax walba sabab u ah mararka qaarkiis. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ka fiirsato ama aad digtoonow ka qabto dadka aad la saaxiibayso. Qodobka shanaad ee buugga ee aan ugu talagalnay inuu noqdo qodobka ugu dambeeyo wuxuu sharaxayaa guuldarooyinku wax ka baqin. Casrigan aan joogno, qof kasta wuxuu ka baqaa ama uu ka cabsanayaa guuldaro, laakiin Admiral M.K. Riven wuxuu sharxayaa guuldarooyinka in ay yihiin waxyaabo nolosha ku tiirsan oo ah waxyaabo lama huraan ah oo laga maarmin macnaha, sababtoo ah noloshan waa la kufaa, guuldaro waa lala kulmaa, laakiin waxay u baahan tahay inaad kacdo oo aad dhaqaaqdo. Waxaa muhiim ah inaad wax ka barato qaladkii kaa dhacay ama guuldaradii aad la kulanto, oo aad sii wadato horumarkaaga oo aad ka shaqayso wixii aad qaladkaas ku sixi lahayd. Dad badan ayaa ka quusta nolosha iyagoo la kulmay guuldaro darteed. Guuldarooyinka ma ahan dhammaadka nolosha. Waxaan rajaynaynaa mawduucan xun ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.